Kawaanka kalluunka degmada Xamarweyne ayaan oolin kalluun fara badan, waxaana laga dareemayaa kalluun yari, iyadoo ganacsatada kalluunka iyo dadka iibsada kalluunka ay ku sheegayaan kalluunyarida ka jirta iyo sare u kaca qiimaha kalluunka ku yimid. Halkan waa kawaanka kalluunka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, halkaasi oo lagu iibiyo kalluunka noocyadiisa kala duwan, waxaana looga yimaadaa si looga iibsado kalluunka degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Waxaana laga dareemayaa sare u kac ku yimid qiimaha la kala iibsada kalluunka, taasi oo sabab u ah dabaylo ka kacay badda gudaheeda oo aan awoodin doomaha kalluumaysatada in si fudud ay ugu soo jallaabtaan kalluunka xeebaha Soomaaliya oo ay kala kulmaan caqabado dhinaca kalluumaysatada ah. Doomanka iskaashatada kalluumaysatada ayaa sheegay in xilliyada dabayluhu ay ka kacaan iyo caddada bisha marka la gaaro ay kala kulmaan jallaabashada kalluunka dhibaatooyin aad u fara badan, waxayna tilmaameen in mararka qaar ay doomanku rogmadaan dabaylaha xooggan iyo muujadaha ku dhufta doomanka kalluumaysatada, islamarkaana aysan awoodin in meelihii horay ay ugu soo jallaaban jireen ay gaaraan. Kalluunka ayaa waxaa laga isticmaalaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, waxaana sare u kaca ku yimid qiimaha kalluunka uu yahay mid aad u baahsan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah kalluumaysatada. Halkii xilliyadii hore qiimaha kalluunka uu ahaa $5 ayaa hadda waxa uu ka joogaa $30 Maraykanka ah, taasoo saameyn ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed ee iibsata kalluunka iyo ganacsatadaba. Qaar ka mid a kalluumaysatada ka ganacsada kawaanka kalluunka degmada Xamarweyne ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeelatay sare u kaca ku yimid qiimaha kalluunka iyo waxa sababay.
Cadale, Miraare, Warshiiq iyo waxaa laga keenaa Jasiiro iyo dhulahaasaa laga keenaa. Xilligan camal waxay ka cabsaaya markii doominka oo laga doonto iyo malaay weyn waxaasoo u dhacay kaas libaaxaas. Haa, sidaas libaax weynaa ku dhaci karo. Haa, saasay ka cabsaayaan iyo dabeesha badan. Badi ma aadaan doominka, wax yar le aadaan.
Magacayga waxaa la dhahaa Roodo Salaa Jimcaale. Malayna waaba eber.
Haye.
Dabeelo badanaa jiraana lagu leeyahay, meesha waa malaay la'aan.
Si fiican.
Marka saasaan ugu yimid meeshan.
Hadda malaaygu waa qaalisiye.
Zaid raqiisoo ahaay.
Marka maxaa is leedahay malaaygan hadduu raqiiso, faa'iidada malaayga dadka bulshada u leeyahay maxaa waay?
Faa'iido fiican uu leeyahay. Aniga intaan ka imaaday degmada Dayniilan ka imaaday.
Axmed Muumin Iikar waa kawaanka malaayga Xamarweyn aan joognaa. Xilligii hore malaay waxaan geyi jirnay $2, kana $5, maanta $3. Dabeeshina waa u jeediin, wax walbana waa nii muuqdaan dhihin, waa markabkana waa kan biyaha oo ka daadinooyo. Marka badda waa kacsan tahay labadan beri, shacbiga waxaa rabaa dulqaad. Kana waxaa la geyi jiray $3, maantana $10 lagu rabaa. Marka waa kaasaa kawaanka Xamarweyne, malaayga waa kan. Idaacadda si sax wax u dhiibaysaa. Wallaahi dabeeshaas maan wax kale maa batay. Matoorkii bax marna qaarna waa dhumaa, qaarna waa baabaa, qaarna waa soo noqdaan. Hadda hal bilood matoor oo naga maqan soo noola Ilaahay noo sahlay, siryaankaana laga helay, daradna waa noola keen raggiis. Marka alxamdulillah, waxna waa maqan yihin, waa sugoonaa. Waa kaas.
Marka malaayga hadda intee laga soo qabtaa ku badan yahay?
Ilaahay Warshiiq iyo Ceel Macaan waay. Marka waa kaasaa, halkaasaan ay naga maraysaa baasha. Meesha malaay ma laga qaban karo.
Ma jirtaa dooman oo inta baxay wax ku noqday?
Ba'aa qaar oo lala ciyaa jira, naagooda ilmo inta joogaan oo anaga aan wax ka siino, qaarna waa la keenay ba alxamdulillah, Ilaahay noo soo saari, saryaankaa la yeelay.
Maalmahan dabaysha tan ay socoto dooman ku noqday ma jiraan dabeelahan oo hadda kacay?
Haa, Hadda now matoor hadda oo lasoo jiidaa jiraa oo baayasar laga soo helay oo habeen hore le baashaas ku dhacday. Hadda alxamdulilah, maanta matoorada badan ama baxooyin, Ilaahay tan ay ka ogaadaan.
Kawaanka kalluunka degmada Xamarweyne ayaan oolin kalluun fara badan, waxaana laga dareemayaa kalluun yari, iyadoo ganacsatada kalluunka iyo dadka iibsada kalluunka ay ku sheegayaan kalluun yarida ka jirta iyo sare u kaca ku yimid qiimaha kalluunka. Xiliyadan oo kale marka ay kacaan dabaylaha ayaa waxaa yaraada wax soo saarka badda, taasi oo saameyn ku yeelata kalluumaysatada iyo ganacsatada iyo dadka ka macaasha kalluunka. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.